Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitadana sharafta leh, ka dhawaada warka hiraabaneed ee telefishinka Wartel Karlaadi. Landoorka warka hiraabaneed ee hiraabtoonsinka gulida doontan weybaa ku mid ee lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dood adag kale dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan xasaasiyo kuweeldhado doonaan qodobada inka adag ee dastuurka xanasaytio horyaala lamada min baarlamaanka xanasaytio iyo kumid ay mudaxileedka dowladda iyo awoodanka sareyta ee dalka iyo hogaanka dowlad goboleedyada dalka. Wasiire iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo booqday barkontaroolada degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga bileedka Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Midaale, oo ay ugu heliyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka umuuro gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaalka laamo ammaanka iyo weyba kulan afar wadareed iyo ku qeyb galena duleedka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ee beledka Muqdisho. Madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo xubno wasiirada iyo saraakiila amniga iyo weybayo kormeer ka sameynaa qeybo kamid ah degmada Daynile si aan ku kurgalaan xaaladda amniga iyo saasoo kale tagnooled, iyagona shacabka iyo ka ammaanay sidii aan ka helayin la shaqeeyo kalaamo ammaanka. Waan weybayo aan ka baagayna intii oo dardar geliyaan sugowka ammaanka siday lanka hortaga lahayd dhagarta cudowga.
Maaragtay, haddii aan la iska kaashan hay-adaha amniga iyo shacabkuna, mar walbooyo booliiskan heysiisa waxaan ka maqlaa bulshay la shaqey booliiska. Marka bulshadu waxay diyaar u tahay inay la shaqeyso booliiska. Intaas kadib, arrinkan uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha, ninka odaga ahay oo nabadoonka ahay, in Cabdi Xasan la dhihi jiraan umalaynayaa, haddaysan iga qaldanayn. Nabadoon Cabdi Xasan isagoo iska difaacayo maaragtay cadowgii dilayga ahaa ee ku xadgudbaya dhiigga muslimka ah, isagoo iska difaacaya ayuu ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatulfirdowsi inuu geeyo. Nabadoonno badan oo saas u dhintay ayaa jiro, oo ka mid ahay nabadoonkii Cilmi Xagar iyo nabadoonno kaloo lamid aba. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiha geeyo, ayaguna say ku yimideen kuma laaban ha ogaadaano. Waa lala dagaalamay, gacantaa lagu soo dhigay, dhaawacoodii iyo gaadiidkoodii waxoodiiaa la soo qabtay. Nimankii ceeshaas intay u quntay ee ku guulaysatana abaalmarintooda insha Allahu duqa magaalada agtaala haddii ilaa yidhaahdo.
Reer Dayniilana runtii nabadoonka Cabdi Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiiday, shahiid buu ahaa. Shahiidka dhabtaa wa isagoo la diriraya inuu maaragtay iska celiyey, kuna dariiqaasna ku shahiiday inuusan isku dhiibin. Odayaal badan baa inta taleefon laga soo waco isku dhiiba oo taga meelo ay joogaan, oo Jilib ugu taga ama meelo kale Toortoorow ugu taga. Laakiin Cabdi Xasan wuxuu ka mid ahaa odayaasha diiday warkooda, odayaasha doortay inay iska celiyaan. Ehelkiisiina waan uga tacsiyeynaynaa, isagana jannuu leeyahay, wakti fiican buu dhintay. Runtii iyaguna kama dambeyn oo gacantaa lagu soo dhigay. Marka sidaasaana gacanta lagu dhigayaa khawaarij kasta oo isku dayda inay ummadda dhibaato u geysato.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho. Guddiga hanraabta lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan iyo kuweeldhadasana xaqiijin lahay koontada iyo kaleeyin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Amiisha Ibraahim iyo warkan fiiriyaas.
Kulankan ya goobroog haya guutaan hanraabta lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna ku duwahayeen sidii hanraabta dastuurkan kumeel gaarka ee laga qeexayo koontada hanraabta 30% iyo helaan. Xildhibaan Ifraax Maxamed Awd oo kumid ee xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waana ee xoghayaga guddiga yaa ku dawaadiyay muhiimada shirkun.
Asalaamu calaykum, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Maanta waxaan halkan ku yeelanay gabdhaheena labada gole ee xildhibaanada kudladda labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare shir albaabada u xidhan yihiin oo lagaga hadlayay kootada. Waxaa la marayaa cutubkii afaraad ee dastuurka. Waxaanu culays ku saaraynaa in kootadu ay tahay geedka go-an oo gabdhuhu sanadkan usoo xayteen tafaha inay kootadooda 30% ay helaan, aanay kana tanaasuleynin wax kastoo dhaca. Shirkayga wuxuu kusoo dhammaaday Si fiican iyo isfahan iyo inaan, maxay ahaday, cutubka afaraad doodiisa kusoo bandhigno waxyaabahan ka qabno in lagu soo daro dastuurka. Waa kaas, aad baad mahadsantihi.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoomiye kulanka duhway amniga guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo uu guddoomiye kulanka duhway amniga guud ee dalka, la dagaalamowka kooxda Al-Shabaab, sidii lan adkeeyi lahay ammaanka caasimadda dalka. Kulankan oo gobroog hayaan wasiirka gaashaandhigga, ku-samaaga wasiirka amniga gudo, taliyasyada ciidamada xoogga dalka, taliska booliiska iyo saasoo kale nabad sugidda, xeer ilaaliyihii guud ee qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waana doga beledka Muqdisho. Iyo wayba ka bandhigay warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka, gaar ahaan xilliyada lagu gudi jira bilo barakeysan ee Ramadaan oo kooxda Al-Shabaab iyo iska dayasantii dhibaatayta shacabka Soomaaliyeed haneseyti oo cibaadaysadayaan. Ra-iisul wasaaraha iyo wayba uusa adkay muhiimad yeelata intii hay-ado amniga iyo la koyaan feejignaan dheeraad ah si Al-Shabaab fursad badan ayaan helna dhibaatayowka dadka Soomaaliyeed haneseyti oo cibaadada Alle ka jara. Wayba saasoo kale hoostusa ka xarigay ra-iisul wasaare Xamse sadii mudnaanta koowaad iyo in lata xukuumaddiisa la dagaalamowka kooxda Al-Shabaab haneseyti oo banaysatay nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Yan la keenay warkan hakabahi kulankii weeldhadan hay-ado amniga guud ee dalka iyo saasoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uusa shir gudoomiyay. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaaday, beledka Muqdisho. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uusa Muqdisho ka sugootay xaano kumid ah dadkii dhaawaca ka diri weerarkii Hotel SYL. Awestimo iyo fiiriya warkan.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasanow Sheekh Mahmuud iyo garoonka diyaarada Aadan Cabdulle ee beledka Muqdisho uusa ka sagooti mas-uuliyiintii iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed walyeelada ku deereen weerarka argagixiso ee hotelka SYL, aanaso iyo ka dhaawacmeen mas-uuliyiintan iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed geekale ka sagooti beledka Muqdisho. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qof qof uusan eren surmay dhammaanba dhaawacyada geeka lagu qaaday beledka Muqdisho oo tir ahaan deereen ilaa 19 qof oo dhaawacyo shalgadiisan qaban. Dhammaanba bukaanadan la qaaday dalka Turkiga iyo ambaahadan qaliimo asri iyo daawooyin kale oo dheeraada iyo oona dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku heli dowladda Turkiga in dhammaanba dadkan dhaawacyada si bilaash aan ka daawayi doonto gudaha wadanka Turkiga. Dadka la qaadaya waa in iska jaraana xildhibaano, mas-uuliyiin shalgadiisan iyo islamada muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed oo helan ku hayna dowladda federaalka Soomaaliya, waana dhibaataa ku deertay weerarkii argagixiso ee lamahamiin kor kooxda Al-Shabaab iyo la bartilmaameysadeen hotelka SYL, waana dhibaatadinka weynayti iyo ka jeysadeen. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuse Ilaahay unku tuugeen dhammaanba dadkan dhaawacyada ah ee geekusa kusagootay garoonka diyaarado ee Muqdisho in caafimaada dega oo taame usase iyo nabad qabanayo reed hankanagadan beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhinaca kale, walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safar shaqo oo degdega uusan ka ambabahay dalka Eritrea oo iyo tababarka qaadadahayan uu tabiya ka tirsan ciidamada qalabka wadada Soomaaliya, isaga oona dhishay dalkaas siyaasi Afwerki kuladow doona iskaalado gandhaha ee Soomaaliya Eritrea dhinaca ammaanka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tani doorashadii tismadiisu ku xafiiska safaro shalgadaysan uusa kabiyi dalka Eritrea iyo Eritreana hata saaxiibka dhow Soomaaliya ee tawaan ciidamo shalgadaysan oo ka tirsan hooga dalka Soomaaliya tababarha ka qaadeen qaarshoon weli tababaran ku dareen gudaha dalkaasi Eritrea. Aweystimo Warteel Karlaaday, Muqdisho.
Waayahay guulitoodana sharaftale guud ahaan wayba meelaha ka gebagabay warka xiraabaneed ee telefishinka Wartelka Arlaadi. Warkantii sawida ka jari weysiina dareysiyaano Ibraahim Cabdulaahi, injineer Aweese Hasaari waan isu farsameeyey. Tangintiuna dibanku kulmaano warkan warlato ee webasin kutoysaasi amaanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.